Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxane cusub. Taxniina cusubna waxaa lagu magacaabaa Fall in You 2025, waana Chinese drama aad u xiiso badan. Waxaan rajeynayaa inaad ku raaxaysan doontaan. Taxniinan wuxuu ku bilaabanayaa actorka taxniina, kaas oo lagu magacaabo Jin Yuan, waana CEO weyn ee shirkaddan. Wax naxariis ahna ma yaqaano, keliya waxaa muhiimad u ah in uu gaaro hadafkiisa. Balse waxaan ogaanaynaa in ay soo korsadeen familka uu hadda shirkadooda maamulayo. Keliya 7 sana ay ku qaadatay inuu kala kiciyo shirkaddan. Duqa familka oo keliya ayaa ka sareeya hadda, balse waa qofka howsha kala wado. Waxaan arkaynaa xafladda sanadlaha ee shirkaddan. Jin Yuan markii uu imaado aad ayaa loo soo dhaweynaya isaga, maadaama uu yahay dadka ugu muhiimsan shirkadda. Kadibna goobtaas waxaa imaanayo odaga ugu sareeya shirkaddan, waxaana la socto gabadh waayiyada u yahay, ahna agtarad taxanaheena. Waxaana lagu magacaabaa gabadhan Xiaoyan. Waxayna salaamaysaa Jin Yuan, iyadoo awogeed ku baray inuu yahay ninkan wiilkiisa, balse ma aan markii ugu horreysay ay arkayso. Waxay hore iskugu soo arkeen bil ka hor mar ay muusikeeda ka baranaysay waddanka Jarmalka, balse isma aqoonin oo ay is ag mareen oo keliya. Kadibna gabadhan waxay la hadlaysay waalidkeeda si ay ugu imaadaan in u taageeraan, maadaama ay muusig soo bandhigaysa iyada oo violinta ku saabsan. Balse inta ay la hadlaysay waalidkeeda waxay maqlaysaa qarax aad u xoogan, wax yahay isagoo dhan ay dahnaysaa. Isla markiina waxay usoo cararaysaa meesha ay waalidkeeda soo maraayeen. Waxayna arkaysaa gaarigooda uu gubanayo. Qof ayaa remote u taabtay waalidkeeda oo gaarigaas ku qarxiyey. Gabadhii faraxsaneed ay muusig garaaci rabtayna isla markaas waxay isku beddeshay gabar agoon ah, halkaas ayna ku dhacday. Waxaan arkaynaa saaxiibadeeda oo sabarsiinaysa gabadhii ahayd Xiaoyan. Markaas kadib ay awoowaheed u imaatay. Awoowaheed muxuu u sheegayaa in aabaheed iyo hooyadeed uu xoogo yar ku adkeeyey, sidaas darteedna ay ugu soo tageen asiga. Waa uuna sabarsiinayaa gabadhan, wuxuuna leeyahay: "Aniga ayaa kuu nool, ii imaaw," ayuu leeyahay gabadheydiyey. Gabadhii Xiaoyan ahaydna waxay ka fikiraysaa maadaama waalidkeed ay magaca familkan iska dhigeen inaysan barabin inay kusoo laabtaan familkan. Waxayna rabtay inay iskaga soo tagto familkan, iyadoo rumaynayso iyada aabaheed iyo hooyadeed. Waxayna fiirinaysay model uu aabaheeda ugu tagay. Isla markaasna gadaal ayaa wax looga dhuftay gabadhan, halkaas ayayna ku dhacday. Markii ay soo kacdayna waxay waasay modelkii, alaabteeda kole dhanna waa ay haysataa. Habeenkii oo dhanna waxay ka fikiraysaa cidda ka dambeysay inay dilaan waalidkeeda. Waxaan arkaynaa iyadii saaxiibadeed oo isla baaraya kiiska waalidkeeda. Waxayna isdhehaysaa modelkaas dartiisa ayaa loo dhibaateeyey aabbaha iyo hooyadaada. Waxayna soo xasuusanaysaa markii laga qaadanayay qofka ka qaatay in gacanta uu dhaawac hore ugu yeelay. Isla markaasna waxay helaysaa warqad, waxaana loogu sheegayaa in yarkii ahaa Jinyuan inuu yahay qofka ka dambeeyo dilka aabaheed iyo hooyadeed. Isla markiina waxay baaraysaa xogta ku saabsan ninkan Jinyuan ah, waxayna dhahaysaa waxaa laga yaabaa ninkaas inuu u dilay waalidkayga si uu u dhaxlo shirkaddan, waana sababtaas sababta u imaatay gurigan awoowaheed oo sidaas ay ku imaatay xafladan. Kadibna awoowaha wuxuu dhahayaa: "Gabadhan mar hore ay iga dhuntay, waa gabadheyda saxda ah oo wiilkayga ayaa dhalay, haba iska yaraatay," ayuu leeyahay, "waa mid ii dhaxli lahayd aniga." Xafladda kadibna Yabyaan waxay arkaysaa yarkii Jinyuan ahaa ee u haysatay adeerkeeda, waxayna weydiinaysaa in hadda ka hor ay meel ku aragtay. Isagana waa uu iska boojeenaya su-aashaas oo kor ayuu xirayaa. Kadibna gudaha ay soo galaysaa. Ninkan wuxuu tilmaamayaa qolka iyada loo diyaariyey. Qofkan kaasoo horjeedana isku gelin ayaa laleeyahay, oo waxaa degan Jingyuan. Waxaan arkaynaa Jingyuan oo u imaanayo aabaha soo korsatay, ahna awoowaha qoftii ahayd Jiaoyan. Awoowahan wuxuu ku faanayaa in gabadhaas ay tahay qof keliya ee dhiiggiisa ah ee adduunkan kusoo haray. Jingyuan wuxuu ku dhahayaa odagan: "Aniga mar walba waxaan diyaar u ahay in aan gabadhaadaas caawiyo," taas oo awoowahan aad ugu sii farxinayso. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Jiaoyan oo sii galayso qolkii yarkii ahaa Jingyuan, oo yarkan baaritaan ayay ku wadaa. Waxayna maqlaysaa in lasoo socdo, isla markiina waa ay dhuumanaysaa. Yarkii Jingyuan ahaana waa uu soo galay qolka, wuxuuna ka fikirayaa sababta awoowahaas uu ugu faraxsan yahay gabadhan, asigana oo intaanuusan la joogay uusan ugu faraxsaneen. Wuxuuna isleeyahay si kastoo lagu soo korsado lagu jecel yahay, macna uma bedeli kartid booska dhiigga. Maraayad ayuuna gacanta ku dhuftay. In qoftii ahayd Jiaoyan waa ayba qayrisay, waana la soo bixinayaa. "Gurigaan saan weyn maxaa halkan ku keenay?" ayuu leeyahay. Iyadana waxay ku marmarsiyoonaysaa inay kusoo qaldantay. "Haddii aad soo qaldantay maxaad u dhuumanaysaa?" ayuu leeyahay. "Marka waxaa lagaa rabay inaad hore iiga soo banaysid qolka." Wuxuuna weydiinayaa sababta ay ugu soo laabatay familkan. Iyadana waxay leedahay keliya waan soo booqanayay. Isagoo qolka soo bixi rabana waxay arkaysaa in gacanta uu dhaawac ugu yaalo. Waxayna ku leedahay: "Waxaan rabaa inaan kaa caawiyo dhaawacaan," balse asiga waa uu is adkeenayaa. Ugu dambeynna waa uu aqbalayaa oo waa ay u hagaajisay dhaawacii. Waxayna u sheegaysaa in si kasta oo qalad u dareemo uusan isdhaawicin mar kale. Jingiwaana waa uu mahadcelinaya gabadhan. "Qolkaad iska aad," ayuuna leeyahay. Wuxuuna ku leeyahay: "Halkan lacag miyaad u imaatay?" Iyadana waxay ku leedahay: "Waalidkayga ayaan waayay aniga, famil iyo qaraabana waxaa iga soo haray adiga iyo awoowahayga." Waxayna sii aadi rabtay qolkeeda. Markii ay halkaas kasoo tegaysana waxay soo xasuusanaysaa inay ku aragtay gacantiisa dhaawacii la midka ahaa qofkii ka qaadanayay modelka aabaheed. Maalinkii xigna waxaan arkaynaa yarkii ahaa Jingiwan oo ku qaylinayo kuwo ka mid ah macaamiishooda, oo wax qaldan inay sameeyeen ayuu sheegayaa. Balse caawiyahan ayaa ku dhahay isaga: "Haddii shirkaddan lagaala wareego ee qoftii Jiaoyan ahayd la wareegto, waad waan doontaa garabkeena." Isagana waa uu kasoo tagayaa yarkan. Dhanka kalena qoftii ahayd Jiaoyan waxay wareysanaysaa awoowaheed, wuxuuna u sheegayaa in yarkan Jingyuan ah uu yahay yar agoon ah oo asiga soo korsaday, mana xasuusta ayuu leeyahay dhalashadiisa oo ma uu qornin dhalasho, sidaas awgeed wax dhalasho ahna looma dhigi jirin. Isaga ayaana guriga imaanayo. Jiaoyan isaga ayay u imaanaysaa oo waxay leedahay: "Meeshan waxaa gelisaa lix nambar oo game ayaan ciyaaraynaa." Waxaan ogaanaynaa iyadii saaxiibadeed inay soo sameeyeen gamekan, ayna rabaan in fariis ay ku qaataan ama baasweeradiisoo kale. Kadibna waxay ugu hambalyaynaysaa gameka wax uu kusoo baxay. Kadibna gabadhan awooweed ayay weydiinaysaa in aabaheed uu model lahaa. Awowaan wuxuu u sheegayaa in modelkaas maqan ay xaaskiisa siisay wiilka si uu 10% u qaato waxa ay iyada ku leedahay shirkadeena oo sheerkeeda ah. Iyadana si kaftan ah ayay u leedahay: "Adeerkan wuxuu rabaa inuu iga hor istaago inaan dhaxlo shirkadan." Habeenkaasna waxaan arkaynaa Jinguwan oo soo xasuusanayo in familkan ay marnaba ula dhaqmaynin sida waalidkiis oo kale, balse ay mas-uuliyad uun saarayaan. Haddana ay mas-uuliyad ka saaran tahay gabadhaas uu awoowaha u yahay, aabaha asiga soo korsaday. Kadibna wuxuu maqlayaa in albaabka loo soo garaacayo. Isigoo hadda soo qubaysanaya ayuuna soo baxayaa. Wuxuuna arkayaa gabadhan oo meeshan keeg la taagan, isla markiina waa uu kasoo xiranayaa. Iyadana waxay ku jirtaa maanta oo dhan "Happy birthday to you, soo bax haddii aan Lagu dhigi jirin happy birthday, aniga ayaa kuu dhigaayo. Kadibna waxaan arkaynaa isagoo ogolaaday oo goobtan u fadhiya. Waxaynu u sheegaysaa hadda kadib maalinka uu imaado gurigan inay tahay dhalashadiisa. Kadibna cabitaan yar ayay isla cabayaan. Inuu soo qabto ayuuna ku leeyahay, "Ma iiga shakinin miya in aan waalidkaaga aniga dilay?" Iyadana waxay leedahay, "Boolisku waxay ii sheegeen in gaarigooda uu bareega go'ay, anigana waxaan iskaga soo laabtay qaraabadeeda iigu sukeyso maadaama aan waayay waalidkayga. Waxaas isku mashquulinin," ayay leedahay. Galaaskeeda ayuuna ka cabaya cabitaanka. Iyadana mar hore ayaa ugu soo dartay daawo hurdinayso oo way iska ilaalinaysa inay cabto maanta dhan. Markii uu seexdana ninkan waxay rabtay inay furto qaanadiisa oo waxay isku dayaysaa securityka maalinka uu gurigan imaada ayana ka dhigaysaa, waana sax, balse waxaa laga rabaa in fartiisa ay saarto. Markii ay u maatay gacantiisa qaba rabtayna waa uuba kusoo kacayaa oo wuxuu leeyahay, "Sidaas fudud miyaad u malaysay in aniga igu gaadi kartid?" Waxaan ogaanaynaa in cabitaanka intiisa badan buu u daadiyey ninkan oo mar hore ayuuba ka shakiyey gabadhan. Wuxuuna ku dhahayaa, "Dhiigga familkan siduu bahalnimo u leeyahay ayaan rabay inaan ogaado." Qaanadiisa ayuuna keenayaa, farta ayuuna saaray oo waa uu u furayaa. Kadibna iyada markii ay aragto in ninkan uu waxba ka qarinaynin waa ay fiirinaysaa oo waxay ka helaysaa moodal u eg moodalka aabaheed, balse waxaa ku qoran magac yarkan Jingawan ah. Wuxuuna u sheegayaa in qof walba oo familkan magaciisa wato moodalkan oo kale la siiyey. Iyada oo niyad jabsan ayana kasoo laabanaysaa goobtaas oo dareemaysa inay ceebowday. Habeenkaasna waxay ka fikiraysaa inaysan aaminin ninkan, ay weli baaritaanka sii wado. Subaxi xigtana markii la qoraacanayo, Jingwan booskiisa ay leedahay, "Iga kaca, aniga ayaa fadhiisanayo," oo halka uu awow u fadhiisan jiray ayay rabtaa inay iyada u fadhiisato markaan. Isagana maka waalin ee waa uu uga kacay. Markii halkaas fadhiisatana waxay leedahay, "Aniga shaqa ayaan u socdaa, naftirkayga hore ayaan ku raacaya markaa bixaysid." Waa ayna soo raacaysaa. Markii ay gaariga soo wada raacaanna wuxuu ku dhahayaa, "Dhibaato kale hanoo horseedin." Iyadana wax dhib leh ma jira inay dhahdo ay si qarsoodi ah waxay ugu dhigaysaa GPS gaarigan. Kadibna gaariga ayay ugu soo degaysaa oo guriga ay iskaga soo laabatay oo GPS-ka ay ka fiirinaysaa goobta uu tago. Waxayna ogaanaysaa in maalin walba u tago hotel maalqabeenadoo kale loogu talagalay. Iyadana waxay iska soo dhigaysaa mid ka mid ah shaqaalaha goobtaas oo goobtii qofka ay ku balansanaayeen ay ugu sii xiraysaa kamero. Balse markii ay kasoo tegi rabtay alaabtan ay u diyaarisay, haweeneydan ayaa u sheegayso inay soo bedesho cabitaankan. Iyadana waa ay sii bixisay. Markaas waxaan ka hor imaanaya ay soo agmaraysaa yarkii ahaa Jinyuan. Markii ay soo baxday kadib ayuu dareemayaa in qofkaas uu egyahay qof uu yaqaano. Iyadana isla markii waa ay iska bixinaysaa dharka ay ku shaqaynaysay. Jinyuan maadaama uu soo dabagalayna ninkan ay ku dhuumanaysaa. Markii ay kasoo baxsatana waa ay u mahadcelinaysaa ninkan. Kadibna video ayaa ka duubmayo markii ay wada hadlayaan qoftan ay isla soo koreen yarkan Jinyuan ah, qoftaas oo lagu magacaabo Wanshin. Jiaoyan odaygan ayaa u sheegayo in gabadhaas ay hadda kahor familkooda u shaqayn jirtay, maadaama wiilkan ay walaalaha ahaayeen oo ay xerada agoonta iskula soo koreen gurigan la keenay. Iyadana waxay ka codsanaysaa awoowaha in qoftaas shirkad shaqa laga siiyo si ay u baarto ninkan adeerkeeda oo kale ah waxyaabaha uu damacsan yahay. Habeenkiina waxaan arkaynaa qoftii ahayd Jiaoyan oo kusoo riyoonaysa markii aabaheed iyo hooyadeed la qarxinayay, oo waxay kasoo kacaysaa riyadaas. Balse waxaa uu imaanayo yarkii ahaa Jingyuan, wuxuuna u wadaa shay ay ugu soo tagtay goobtii ay isku arkayeen. Shaygeedii ayuuna u xirayaa, wuxuuna ku leeyahay, "Mar dambe yaanan ku qabanin." Maalinkii xigana waxaan arkaynaa awowihii oo keenaya gabadhiisa shirkadooda weyn, wuxuuna barayaa directorka shirkadahan. Jiaoyan iyo directorkan waa isla soo fadhiisanayaan. Shirkadda waxyaabaheeda o dhan ayuuna u kala sheegayaa. Wuxuuna u sheegayaa in adeerkeeda uu ku dadaalay shirkadahan, balse shirkadan weli waxaa iska leh ayuu dhahayaa awowahaaga. Kadibna directorkan wuxuu keenayaa howlka xafiiska ee uu shirka ka socday, wuxuuna leeyahay, "Waa kana CEO da cusub." Markii uu u sharaxana dadkan, gabadhii Wanshin ahayd ee shaqada laga siiyey shirkadan ayaa waxay dhahaysaa, "Qoftaan maxay afaarahan ka taqaanaa oo ay soo baratay?" Jiaoyan waxay u sheegaysaa dadka dhan in halkaan aysan u imaanin inay dhibaato samayso, balse ay u ogolaadaan jaanis ay horumar weyn ku samaysay iyada. Kadibna goobtaas waxaa imaanaya awowahii ahna maamulaha shirkadan, wuxuuna u sheegaya qof walba inuu u codeeyo gabadhiisan si ay Jiaoyan u noqoto CEO shirkadan. Isaga ayaana u bilaabayo oo codeynta gacanta u taagayo. Jingyuan isla markii waa uu hambalyanayaa qoftii ahayd Jiaoyan. Kadibna waxaan arkaynaa iyadoo ku jirta xafiiskeeda khaaska ah, waxna loo sharaxayo, aadna waa ay ugu caajistay oo halkaas ay iska seexanaysaa iyada. Ninkan riboodyada waaweyn u keenay iyadoo ku dhibanna waxay arkaysaa Jingyuan oo agteeda marayo. Ninkii ayna ku dhahaysaa, "3 maalin gudahood ayaan kusoo gabgabeynayaa." Habeenkii xigtana guriga ay kusoo laabanaysaa qoftii ahayd Jiaoyan, waxayna arkaysaa in uuba u fadhiyo goobtan jaranjarta ah ninkii Jingyuan ahaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Gabadhan, adiga cabsi cusub ayaa tahay." Iyadan waxay leedahay, "Gurigan waxaa ku duwan cabsi badan, xitaa waxaan ka cabsanaya," ayay leedahay Jiaoyan, "in lasoo qaban karin qofkaas cabsidaas dhanka dambeeyo." Jingyuan wuxuu usoo jeedinayaa gabadhan inay iskaga dhex baxdo arrimahan familkan ku saabsan, maadaama ay kasii taraysa hadda. Iyadana waxay u sheegaysaa in go'aankeeda uu yahay inaysan marnaba ka joogin. Maalinkii xigtana waxay la kulmaysaa ninkii shirkad u qaabilsanaa dhanka maaliyadda, wuxuuna u sheegayaa in dalka dibaddiisa lacago badan loo diro. Islamarkaasna waxay ka shakinaysaa in Jingyuan uu ku cayaarayo lacagta shirkadda. Kadibna xafiiskiisa ayay imaanaysaa si ay u baarto caddeemaha, oo qaanadii ayay security oo kale ku furaysaa. Waxaan arkaynaa iyada oo soo galayso hool ka socday shir, waxaana la isku haystaa Jingyuan inuu ka dambeeyey wax walba oo shirkadda ku dhacay oo ah lacagaha dibadda loo diray. Jiaoyanne waxay miiska soo saaraysaa warqadahan iyadoo leh, "Hey director, ma qiranaysaa dembigaada?" Jingyuan ayana ku leedahay, "Oo waa ogeed miya inaan soo helayo qof ka dambeeyey?" Isagana wuxuu u sheegayaa inuu caddeyntaas goobtaas dhigay si ay iyada u keento goobtan. Warqadii lagugu sheegaya inaa waalidkaaga arrimahooda ka dambeeyana isla directorkan ayaa soo qoray. Markaas ay Xiaoyan ku eedeynaysaa directorkan in uu iyada soo dabay oo halkan keenay si ay uga caawiso inuu ka horleexiyo yarkan shirkadda horumarinayo ee Jingyuan. Awowaan wuxuu dalbanayaa in la waco booliska. Islamarkaasna directorka wuxuu eedeynayaa qof kale ee goobtaas joogay. Ninkaasna islamarka wuxuu qabsanayaa qoftii ahayd Xiaoyan oo badhuunta ayuu mindi ka saarayaa. Jingyuanna maka daba harayo. Ninkaana 50 milyan lacag ayuu dalbanayaa, hore ayuuna ka ogolaanayaa Jingyuan. Markii ay baxaan oo watana, aabbaha hala geeyay isbitaal ayuu leeyahay, oo wuxuu soo dabaraacayaa ninka wadanayo ama afduubanayo qoftii ahayd Xiaoyan. Ninka afduubahana wuxuu rabaa inuu qaato gaariga yarkii ahaa Jingyuan, waa uuna ogolaanaya isaga. Qoftaan ayaana la leeyahay wad gaariga. Marka ay gaariga sii raacayaanna moobilkeeda ayay soo reebaysaa si uu ula socdo GPS-ka gaarigiisa saaran, oo maabka ayay usoo saartay. Jingyuanna waa uu soo raacay oo wuxuu imaaday.
Goobtii uu gaariga yaalay ama GPS-ka, waana sar banaan oo gudaha ayuu ka maqlayaa sabaxankooda. Wuxuuna usoo ordayaa si uu u badbaadiyo qoftii Shawyaan eed. Iyadana halkan ayuu ku handadayaa ninkan, waxayna isku dayaysaa inay gacanta ka qaniinto, balse waa iska fujinayaa oo madaxa ay meel ku dirsatay. Ninkan oo ku haya familkiina waa soo gabagabaynaya dhiigooda ugu dambeeyey ayuu usoo galaya yarkii Jingyuan ahaa oo laad ayuu qaadayaa ninkii. Markii uu meel ku hubsadana gabadhan ayuu rabay inuu badbaadiyo, iyadana tabarta dhan ayay dhigtay maadaama madaxa ay jug ka soo gaartay. Ninkiina wuxuu isku dayay inuu ka faa'iidaysto jaaniskan oo wuxuu soo weeraray qoftii Shawyaan aheyd, balse waxaa difaacayo mar kale oo isku dhigayo mindi iyada loo waday yarkii ahaa Jingyuan. Ninkan ayuuna dhala madaxa u gelinayaa. Qoftii ahaydna Shawyaan waa ay suuxaysaa, wuxuuna keenay isbitaal. Markii ay suuxsan tahayna waxay ku celcelinaysaa magacyada aabaheed iyo hooyadeed. Isagana waa uu imaaday oo wuxuu isdhahayay keergaray gabadhan. Iyadana waa ay kusoo kacaysaa oo ay ku dhegaysaa, waxayna leedahay ii badbaadi waalidkayga. Markaas ayuu ku leeyahay isdeji Shawyaan, aniga ayaa garabkaaga taagan. Waxayna weydiinaysaa yarkan sababta uu nafsadiisa halis u geliyey si uu iyada u badbaadiyo, maadaama haddii iyada ay baaxdo ama la dilo uu si toos ah u dhexli lahaa shirkadan. Balse wuxuu ku dhahayaa Jingyuan, aniga waalidkaada ma dhibaataynin. Wuxuuna ugu sheekeynayaa markuu aabaheed u imaaday, wuxuuna ii sheegay ayuu leeyahay aabahaaga in xaaskiisa ay xanuunsan tahay, daawana ay rabto, oo hooyada darteed ayaan usoo siiyey ayuu leeyahay lacag badan. Lacagta badan ee dibadda loo dirin lahayna waa lacagtaas ayuu dhahayaa oo aabahaaga aan usoo diray. Kadibna aabahaaga ayaan u imaaday ayuu leeyahay isagoo jooga Germany, waxaana rabay inaan qoyskan kusoo celiyo, balse asiga ayaa diiday. Markii aan halkaas kasoo tegi rabana waxaan arkay ayuu leeyahay qof gurigiina ilaashanayo oo idinku daba jira, waana ka shakiyey ayuu leeyahay. Waxaan usoo raacay ayuu leeyahay qofkaas meesha muusikada, aabahaagana ma rabin inaa ogaato in familkan shirkadan weyn leh aa kasoo jeedid, marka waa ku inkiray ayuu leeyahay oo waan ku agmaray. Qofkiina sidaan ugu daba jiray waxaan kula kulmay ayuu leeyahay ilaa uu qarax ka dhacayay gaarigooda. Qofka kaa qaatay moodalkana asiga ayuu ahaa ayuu leeyahay qofkaas. Islamarkaasna aniga adiga inaan ku badbaadiyay ayaan doortay, waana sababta halkan lagugu soo wareejiyey adiga. Dilaayaasha dileen aabahaaga iyo hooyada inay adigana ku dilaan ayaan ka cabsaday. Markii aa halkan imaatayna dad badan oo shirkadda ku jiray oo dhibaato nagu ah ayaa jiray, waxayna rabeen imaashahaad inay ka faa'iidaystaan. Adiga ayaana kugu daayay ayuu leeyahay arrintaas, si fiican ayaana u qabatay oo hadda waa lakala baxay. Kadibna waxaan arkaynaa gabadhan oo isbitaal ka soo baxday, waxayna imaanaysaa qabriyada hooyadeed iyo aabaheed. Halkaas intii ay joogtana waxay kashallaanaysaa in geeridooda ay ku eedeynaysay qof aad u wanaagsan iyadana badbaadinaya. Jingiwan wuxuu waaynayaa qoftii ahayd Shawyaan, markaas ayuu rabaa inuu soo raadiyo oo waa u soo wacayaa, balse ma qabanayso. Markiina guriga ayuu imaaday. Gurigana wuxuu ku arkayaa in sawirka waalidkeeda uu u saaran yahay goobtan, uuna usoo koraya wax oo dhan. Markaas ayuu isleeyahay waxay aaday qabriga waalidkeeda oo halkaas ayuu ugu imaanayaa. Markii uu arkana wuxuu u hubinayaa jaakadkiisa, kadibna ilmada ayuu ka tirayaa gabadhan asigoo ku qancinayo inaysan ooynin. Shawyaan waxay u sheegaysaa waxa keliya ee u nooshahay hadda inay tahay baaritaanka ay baarayso geerida waalidkeeda, balse caddeyn walba iyo wax walba ay burbureen ay leedahay. Haddana waxaan ahay qof ku guuldaraysatay inay soo saarto dilkii waalidkeeda qofkii ka dambeeyey. Jiangwan wuxuu ku leeyahay habeen ayayna qorabtaa soo bax, iyadana maadaama aysan socon karin dusha ayuu kusoo qaadayaa. Inta waddada lasoo marayana wuxuu ka raaligelinayaa dhibaatada uu dhexda ka geliyey. Iyadana waxay leedahay waxaas micno ma lahan. Isla markaasna wuxuu ugu sheekeynayaa aabihii markii hore soo korsanaya inuu dili jiray, aadna ugu qaylin jiray, ibna meel xanaano ah inuu galay. Ilmihii ka waaweynaana ee mar walba dulmi iyo dil iskugu dari jireen ilaa ugu dambeyn ay qoyskooda kasoo wataan, oo qoyska gabadhan ayaa soo watay. Awoowaheed ayaana si fiican usoo korsaday. Intaas markii uu u sheegana wuxuu ku dhahayaa xanuunkaas oo dhan ayaan soo maray ee adiga xanuunkan waa ka gudbay sida aniga uu soo gudbay, oo wuxuu ku dhiirigelinayaa inay is adkayso een nolosha hore usii wadato. Kadibna guriga ayuu usoo celinayaa. Awoowahan wuxuu ku dhahayaa gabadhan ha nasato, adiga Jingwan ahna ii imaaw, waan wada hadlaynaa. Jingwan awoowaha ayuu u imaanaya qolkiisa, waxayna ka wada hadlayaan shilka ku dhacay waalidka qoftii ahayd Shawyaan inaysan ahayn wax iska caadi ah oo wax la qorsheeyey ay tahay. Waxayna isweydiinayaan ciddi ka dambeysay oo lagu qiyaasi karo. Jingwan wuxuu leeyahay directorkii iyo ninkii gabadhan afduuban rabay ayaan ugu shakisanahay inay ka dambeeyaan. Awoowahan wuxuu sheegayaa wiilkan inuu aaminsan yahay uuna baaritaankiisa sii wato. Jingwana markii qolkiisa soo aado wuxuu arkayaa qoftii ahayd Xiaojian oo meeshan u diyaarisay first aid ama gargaarka degdega, waxayna ka daaweynaysaa dhaawac kasoo gaaray markii uu iyada badbaadinayay. Isagana gabadhaha markay daaweynayso waa uu iska fiirsanayaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa waxaan kuu ballan qaadayaa inaan sii wadi doono baaritaanka lagu soo saari lahaa dadkii ka dambeeyey inay dilaan waalidkaaga. Kadibna qoftii ahayd Xiaoyan habeenkaas waxay wacaysaa saaxiibadeedii, waxayna rabtaa inay u laabato Germany si ay usii baarto kiiskaas waalidkeeda ku saabsan, sababtoo ah halkaas ayuu ka dhacay. Kadibna waxaan arkaynaa subaxii iyadoo ka welwelaysa qoftan in awoowaheed uu u diidi doono inay dib ugu laabato Germany. Waxaana u imaanaya yarkii Jingwan ahaa, wuxuuna ka qabanayaa geedahan ay biyaha ku dili rabto. Iyadana sug ay leedahay hadalka hoos noogu dhig, awow waxaan rabaa inaa ila bushkaraysid si uu igu ogolaado inaad dib ugu laabto Germany oo aan usoo baaro kiiskaas waalidkayga. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in riyadeeda ay tahay muusiga violinka, ma ka quusanin ayay leedahay oo waxaan rabaa inaan hore usii wato. Balse wuxuu ku dhahayaa ninkan waxaa lagu keeni karaa qof meeshan kugu bara. Iyadana waxay leedahay waxaanba dhibsaday familkan aanan ifahmaynin, waxaana rabaa inaan nolosheeda horan iskaga laabto. Waxayna u raacinaysaa in aysan ka helin gurigan. Kadibna asigana wuxuu ku raacayaa Jingwan inuu la bushgareeyo odayga. Iyadana farxad darteeda ayay laabta u gelinaysaa ninkan, kalsooni buuxda ayayna siisay oo garabka ayay gacanta ugu qabsanaysaa markii ay la hadlayso, aad ayayna u ammaanaysaa. Balse asiga wuxuu ku leeyahay ha iga waalin, qof yaroo iska biidha ah ayaan ahay anige. Subaxiina markii la wada quraacanayo waxayba rabtaa inay ka sheekayso cuntada Germany, balse odayga isla marka wuxuu dhahayaa adiga waxaan rabaa inaan ku geeyo iskuul lagu barto ganacsiga si aad u horumariso shirkaddan oo aad adiga ula wareegto. Balse gabadhan waxay ku adkaysanaysaa in iyada ay keliya ka heshay sida loo garaaco violinta, wax kalena aysan ka helin. Waxayna sheegaysaa in keliya halkan ay u imaatay inay ka shaksaneed wiilkan uu soo karsaday awoowaheed ee Jingwan. Haddana shakiga oo dhan waa uu iga baxay, waxaana rabaa inaan laabto. Awoowahana wax walba uu ku raacayaa, balse laabashada ayuu diidayaa. Waxaa kale iska bara ayuu leeyahay, balse laabasha ayuu sheegin. Kadibna yarkii ahaa Jingwan ayaa ku dhahaya awoowaha gabadhan waa inaad siisaa jooskeeda oo aad ku Xushmaysaa oo awowaha ayuu rabay inuu kasasabo, balse awowaha waa uu kacayaa, wuxuuna leeyahay: "Adiga ma waxaa rabtaa inay gabadhan laabato si aysan u dhexlin shirkadda?" Balse Jingwan waa uu dejinayaa odayga, wuxuuna ku leeyahay: "Aniga keliya waxaan rabaa gabadhan inay riyadeeda rumaysato oo si dhaqsi leh ayay kusoo qalin jebinaysaa, kadibna iyada ayaa shirkaddan la wareegi doonto oo dhaxli doonto, kawalwalin," ayuu leeyahay. Kadibna awowaha si private ah ayuu ula kulmayaa qoftii ahayd Shiawyaan, wuxuuna ku dhahayaa: "Ninkan Jingwan ah waa uu ogolaa lahaa inuu ku raaco haddii uu rabo in uu adiga garab ku siiyo, balse haddii uusanba ku raacaynin, waxaan u malaynayaa in uu rabo shirkaddan inuu asiga keliya dhaxlo." Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ahaa Jingwan oo u tagaayo gabadhii ay isla soo koreen ama saaxiibadiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu u socdo Germany oo halkaas u raacayo qoftii ahayd Shiawyaan si awowaha soo korsaday shakiga ugu baxo. Iyadana makasabraysa ay leedahay shirkaddan, wuxuuna u sheegayaa isaga in uu hami u haynin inuu shirkaddan dhaxlo ama uu la wareego, ku fikir jirin ayuu leeyahay. Gabadhan ayna markii ugu dambaysa isla soo cabayaan. Markuu guriga kusoo laabtana, gabadhii Shiawyaan ahayd cabitaan zaa'id ah miyaa soo cabtay ayay leedahay. Isagana waxa uu ku leeyahay: "Maya, wax yar ayaan soo cabay." Qoftaana waxay dareemaysaa ninkan in uu ku jiro jawi qaldan oo uu murugaysan yahay, balse asiga wuxuu u sheegayaa in uu xaaladiis degan tahay, uu caadi yahay, sababtoo ah mar walba ay qarsadaan ragga waxyaabaha ay wajahayaan. Min awowihii ayaa soo kacayo. Shiawyaan waxay rabtaa inay qariso ninkan Jingwan ah oo ay isla dhuumanayaan. Shiawyaan waxay arkaysaa in uuba hadli rabo ninkan Jingwan ah, afka ayna ka qabanaysaa, waxayna ku leedahay: "Naga aamus," inta uu ka baxayo awowaha. Awowihin waa uu laabtay. Kadib ayuu ninkan sheeganayaa dhaawac jilibka ah in uu soo gaaray markii ay dhuumanayeen. Habeenkiina waa ay isla soo baxayaan labadan, waxayna u sheegaysaa iyada in waalidkeed ay si fiican u daryeeli jireen, asigana uu sidaas u daryeelo. Jingwan wuxuu ku dhahayaa gabadhan: "Aniga waxaan rabaa inaan kuu raaco Germany si aan shakiga ugu bixiyo awowe." Iyadana waxay kula talinaysaa in shirkaddan uu ka fikiro aysan hoos u dhicin inta ay kor u kacsan tahay, shirkaddana dhaqaale fiican marka ay samayso ay u taageeri kartaa ay leedahay. Waxayna u sheegaysaa in aysan rabin iyada in awowaheed uu murugoodo, keligeedna ay aadi doonto Germany. Yarkan Jingwan ahna uu sii kala kiciyay shirkadda. Isagana wuxuu u sheegayaa in uu rabo inuu kasoo qayb galo bandhigeeda, uu aad u jecel yahay gabadhan horumarkeeda. Markaas ayay Sheewyaan weydiinaysaa asiga noloshiisa iyo horumarkiisa iyo waxyaabaha uu damacsan yahay. Maalinkii xigtana wuxuu keenayaa markaas meesha uu kusoo koray ee xerada agoonta. Markaas ayuu u sheegayaa riyadiis inay tahay in uu dhiso bulsho carruurta jecel iyo sidoo kale inuu dhiso xarun weyn oo xanaanada agoonta ah, oo dhulkan ayaan u tartami rabaa ayuu leeyahay inaan la wareego oo shirkadeena la wareegto. Isla markaasna waxaa soo wacay caawiyihiisa, wuxuuna u sheegayaa in warar waali ay soo baxeen, waxaana telefishinada laga soo daayay in Xiaoyan iyo ninkan Shingiwan ah ay isku dhacsan yihiin, weliba arrin ku saabsan sida loo dhaxli lahaa shirkadda. Dhanka kalena waxaa aad ugu faraxsan arrintan qof shirkad kaleento oo la tartamaysa lahaa. Waxaana lagu magacaabaa ninkan Master Jin. Wuxuuna ku fikirayaa ninkan in uu la wareegayo asiga dhulka ay u tartamayeen shirkadaas, maadaama hoos dhacaas uu soo wajahayo. Xiaojian waxay u sheegaysaa awoowaheeda in uu iska joogayo yarkan Jingiwan ah si uu shirkadda u badbaadiyey isaga. Markii ay qolkeeda kusoo laabatana, Xiaojian waxay isku diyaarinaysay inay baxdo, balse waxay usoo diraysaa saaxiibadeeda arrin ku saabsan kiiska waalidkeed. Ninkan sawirkiisa ayaa loo soo diray, sigaarka uu gacanta ku haayana iyada waxay kusoo aragtay halkii uu ku afduubanayay ninkii shirkadda ka wadanayay iyada. Subaxiina markii ay baxayso, awoowaheeda wuxuu ku dhiirigelinayaa qoftan in ay sii horumarto, balse marnaba aysan iloobin in ay gurigan kusoo laabato. Dhanka kalena yarkii Jingiwan ahaa wuxuu ku mashquulsan yahay siduu u badbaadin lahaa shirkaddan oo ma soo sagootin karin qoftii ahayd Xiaojian. Keliyana wuxuu iska daawanayaa diyaaradaha duulaya xafiiskiisa agtiisa. Kadibna caawiyihiisa ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa in hadda la joogo xilligii la aadi lahaa tartanka. Dhanka kalena goobta tartanka waxaa imaaday shirkadii la tartamaysay ninka hogaaminayay Jimmy. Saxaafadana Jimmy waxay ka wareysanayaan inuu asiga faafiyey arrinta la sheegaya hadda ay hoos u dhac ku keenayso shirkadaas, balse isaga uu inkirayaa. Kadibna goobtaas waxaa soo gaaraya yarkii ahaa Jingiwan, weliba si oo aan wax cabsi ah ka muuqanin, aadna u faraxsan una dhiiran. Ninkan wuxuu isku dayayaa inuu soo dhaweeyo uu salaamo, balse waa uu ku adkeenayaa Jingiwan. Kadib Jingiwan waxaan arkaynaa inuu gaariga ka furayo qoftii ahayd Xiaojian oo maba bixinba qoftan. Waxayna go'aansadeenba saxaafadda hortooda inay ku muujiyaan inay aad iskugu wanaagsan yihiin. Ayagoo ishaysta ayna soo marayaan goobtan oo ay sii galayaan xafladda. Saxaafadii oo dhan waxay isleedahay wararka lasoo gudbinayo waa been oo xog qaldan ayaa nool dhiibay. Waxaan arkaynaa xaflad markay imaadaan in gabadhan ay aad uga xun tahay qofta la socoto yarka ee ku haysata iyada, oo waxay crush ku tahay ninkan Jingwan ah. Xiaojian ayna rabtaa inay ku shubto biyo, balse isla markii ay fahantay qoftaan wayna u banaynaysaa, maadaama qof soo dhacay iska dhigaysana waxayba ku dhagan tahay yarkii ahaa Jingwan. Qoftaan waxaa lagu magacaabaa Hiyu. Xiaojian waa ay ugu tagaysaa oo waxay leedahay: "Meelahan aan ka raadsanaya waxaan cuno." Asigna inuu celiyo ayuu rabay, balse qoftaan ayaa ku dhagayso. Iyada iyo gabadhan kalena waxay ku qabsanayaan in mar walba oo Hiyu balanka ugu baxo yarkan Jingwan ah. Kadibna waxaa imaanaysa Wanjin oo ah gabadhii ay isla soo koreen, waxayna soo wadanaysaa yarkii Jingwan ahaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Xiaoyan inay halkan jawi degan iskaga qaadanayso banaanka ah, waxaana u imaanaya oo indhaha qabanaya yarkan. Markay soo jeesatana waxay ogaanaysaa yarkan inuu yahay qofkii badbaadinayay ee ku dhuumanaysay markii ay kasoo tegaysay baarka ee kaamarada ugu xiraysay yarkii Jingwan ahaa iyo Wanjin. Kadibna waxaa u imaanaya yarkii ahaa Master Jin, wuxuuna u wacayaa wiilkiisa. Wiilkan asiga ayaa dhalay. Sidoo kale gabadhan ayuu salaamayaa. Wiilkan Ziyu lagu magacaabo iyo iyadana waa ay kasoo tagayaan goobta oo qoftan waa ay ka xanaaqsan tahay Ziyu aabihiisa oo arrimaha ganacsiga ay iskugu dhacsan yihiin. Isagana wuxuu ku dhahayaa yarkan: "Aniga faarahaas ganacsiga ah ma geli, xiriirkeenana ma saameyn karto." Xafladda ayayna ku sugan yihiin. Iyadana waxay arkaysaa gabar faylin garaacayso, iyadana aad ay u fiirsanaysaa. Ninkaana faylinta ayuu wax uu sheegayaa. Labadood oo wada sheekaysanayana waxaan soo arkayo yarkii ahaa Jingiwan, wuuna u imaanaya, wuxuuna soo wadanaya qoftii ahayd Xiaoyan, wuxuuna u sheegayaa inay iska ilaaliso in saxaafadda ay si kale u dhigaan dadka kale ee la hadlayso. Waxaan arkaynaa gabdhihii ay Miss Yu ku jirtay inay u imaanayaan, waxayna rabaan inay tijaabiyaan qoftan sida ay fiolinta u garaacayso. Kadibna iyada waxay bilaabaysaa inay fiolinta garaacdo. Yarkii ahaa Jingiwan wuxuu ka caawinayaa biyaanada si heer Sare ah ayayna u garaacaysaa iyada. Sidoo kalena isagana biyaanada si fiican ay ugu tumayaa ilaa heer loo maleeyo in ay ku jiraan labadooda oo keliya qolkan oo si fiican ay isku fahmayaan. Markii ay soo bagtana aad ay ugu sacbinayaan dadkoo dhan. Kadib waxaan arkaynaa iyadoo kusoo laabatay guriga. Yarkii Jingwan ahaana wuu soo qabanayaa oo qolkiisa ayuu soo gashtay, wuxuuna rabaa inuu ogaado sababta ay u joogto oo fursadda keliya uu ku hela hadda ay ahayd. Iyadana waxay u sheegaysaa markii ay duuli rabtay inay ogaatay ama ay heshay qof arrinta waalidkeeda ku lug leh inuu ku sugan yahay magaaladan, sidaasna ay u baaqatay iyada. Ninkaasna waxaa lagu magacaabaa ay leedahay Lian Fong, waana markaas marka uu kasoo wadayo guriga oo ay isku raacayeen xafladdaas. Iyadana waxay u sheegaysaa in sigareedkaas aan lagu soo saarin waddankan oo yahay wax dibadda laga keeno. Asigana wuxuu rabaa inuu la wareegayo kiiskan, iyadana ay iska nasato, balse Xiaojian waa ay diidaysaa sababtoo ah arrintan waalidkeeda ay la xiriirtaa. Kadibna asiga wuxuu ku dhahayaa keliya waayahay, ha noqonin qof keligiis dagaalamaya oo waa ina aniga wax walba la socodsiisaa. Kadibna iyada sida carruurtii oo kale ay balan ula galaysaa. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa yarkii ahaa Jingwan oo u imaanayo gabadhii Wanjin ahayd, xoogo hadiyad ayuuna u keenay. Wuxuuna rabaa inuu weydiiyo sawirka moobilka ku jiro maxaa u faafinaysa ayuu leeyahay xanta anigii familkan oo qofkii loogu shakaysanaa inuu faafiyey ayay la sawiran tahay iyada. Iyadana waxay ku doodaysaa in keliya ay u samaynaysay in shirkadaas uu asiga kusoo haro, qoftaasna ay ka baxdo daaqada. Jingwan wuxuu ku leeyahay qoftan aniga go'aankayga aniga iska leh, aan raba ayaan samaynayaa, adiga waxba makaa gelin ee beliis faraha iga qaad. Wanjinna waa ay raaligelinaysaa yarkan Jingwan ah. Jingwan wuxuu u sheegayaa in qoyskaas ay yihiin meesha ugu dambeyso ee laga soo maro isaga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Xiaoyan. Halkan ayna ku arkaysaa qofkii Lian Fang ahaa oo waxay ku aqoonsatay barta gacantiisa. Isla markiina waa isu dabagalaysaa iyadoo location usoo dirtay yarkii ahaa Jingwan. Isagana waa uu soo baxayaa maadaama ay soo raacday ninkana markii la keenay meel bannaan, iyadana waa la qabsaday. Waxaan arkaynaa yarkii ahaa Jingwan oo imaaday goobta, wuxuuna waayay gabadhii ahayd Xiaoyan. Halkaasna wuxuu ku arkayaa dhago, xitaa haddii uu wacay Xiaoyan wax ka qabanaya malaha moobilka, wuxuuna dareemayaa in iyadana la haysto. Waxaan arkaynaa ninkii Lian Feng ah oo u qiranaya wax walba, xitaa inuu ku qarxiyey gaariga iyada uu soo dhaawacay kana soo qaatay modelka. Maadaama ay iyada u xirxiran tahay, waxay isku dayaysaa inay ka fakata ninkan oo xirga ay si tartiib ah iskaga furaysaa. Waxayna isku dayaysaa inay la dagaasho ninkan, balse isigana waa uu qabanayaa oo ceeji ayuu ku dhagayaa, wuxuuna rabaa inuu kabka siiyo. Isla markaasna Jingwan ayaa si lama filaan ah u badbaadinaya iyada. Isla markaasna Jingwan ay u sheegaysaa in ninkan lasoo ijaartay, wax walbana uu sidaas u qirtay. Kadibna markii banaanka la soo bixiyey, saaxiibadeeda ayay la kulmaysaa mar kale qoftii ahayd Xiaoyan. Saaxiibadana waxay u sheegaysaa in elaborka uu soo dhaweeyey caawiyaha yarkan Jingwan ah, wuxuuna u sheegay in Xiaoyan ay halis ku jirto, sidaas awgeedna si dhaqsi leh ayay ku imaatay goobta. Yarkan oo ku doodayana inay speed waali ah ku socotay. Waxaa imaanaya goobta Jingwan, arrintan joojiya ayuu leeyahay ee soo baxa. Markii xaafadda lagu soo laabtana waxay rabtaa Xiaoyan inay weydiiso dhaawaca soo gaaray yarkan Jingwan ah, balse asiga wuxuu ka xanaaqsan yahay iyada sababtoo ah keligeeda ay dabagashay ninkaas oo mar kale ay nafsadeeda halis gelisay. Maxaad ugu baxday balanka ayuu leeyahay. Iyadana waxay ku dhahday keliya waxaan fiirsan waayey qofka waalidkayga dilay oo meeshaas si tartiib ah ugu baxaya, mar walbana inay ii imaanaysid oo isafgarinaysid baan ogaa. Markay intaas ku dhahdana wuxuu ku dhahayaa soo ma ogid waxaas oo dhan inay khatar ahaayeen? Iyadana waxay qiraysaa inay qaldaneed, mar dambena uma noqonaya ay leedahay qaladkaas oo kale. Asigoo kasoo taga ayuuna ku leeyahay waxaan u laabanaysaa adiga Germany. Qolkiisa ayuuna kusoo laabtay, wuxuuna ka fikirayaa wax walba oo kusoo dhacay gabadhaas. Kadibna wuxuu maqlayaa in albaabku lasoo garaacayo. Markii uu soo baxana keliya wuxuu arkayaa bombalahan, waa uuna soo qaadanayaa. Markii uu yeeriyaba waxaa kasoo yeeraysa iga raali noqo, taas ooba ka nixinaysa isaga. Qoftaana dhigta ay soo taaganaysaa oo waxay rabtaa in ay raaligeliso ninkan Jingwan ah. Subaxiina markii uu soo bixi rabay waxay rabtay inay raaligeliso, balse albaabka ayuu hor kasoo xiranaya isaga. Subaxiina markii uu bixi rabay isla markiiba waa ay kasoo daboordaysaa, balse asiga gaariga ayuu loo ka gashtay. Waxayna rabtaa in uu furo oo maraayadda ay kala hadlaysaa, deji ay leedahay. Isagana maraayadda ayuu waxyar u dejinayaa oo waa uu ku adkeynaya qoftan. Gaabina si fiican ay isku soo dheeraynaysaa, waxayna ku leedahay maxaan sameeyaa si ay ii cafisid? Balse asiga wuxuu ku dhahayaa waxaad u laabanaysaa Germany. Moobilkeeda ayuuna maapka ka xiriirsanayaa locationka, wuxuuna ugu soo celinayaa in sida uu dhaqsiyaha badan leh ee ugu laabanayso Germany, taasna ay tahay ciqaabta in keligeed ee la dhaqantay qof dilaa ah, nafsadeedana ay halis gelisay. Kaagadaran uu goobta kasii baxsaday ninkaas, halkaas ayuuna ugu tagayaa iyada. Muuqaalka shiina waxaan arkaynaa qoftii ahayd Xiaojian oo la joogta saaxiibadeed, waxayna u sheegaysaa saaxiibadeed in saaxiibkeed uu u ijaaray meel aad qaali u ah. Iyadana markaas ay kusoo dhacaysaa fikrad ah inay u ijaarto tagsiyada magaalada oo dhan si ay u dhahdo boor raaligelin ah iyo faafiya. Markuu arkana yarkii ahaa Jingwan waa uu la yaabayaa arrintaas oo tagsiyadoo dhan iga raali noqo in asiga la dhahaya ayaa ku qoran. Kadibna Jingwan wuxuu u imaanayaa qoftii ahayd Xiaojian, wuxuuna ku leeyahay maxaad waxaan oo dhan u samaysay, intee ka keentay lacagta? Iyadana waxayba leedahay so uma jeedid raaligelinteeda cajiibka ah, lacagtana kaarkaaga waaye ayay dhahaysaa iyada. Soo ma qaadanaysid ayay leedahay raaligelinteedan cajiibka ah. Waxayna ku leedahay marnaba ha ii celinin dalka dibaddiisa. Waa ayna kasoo tagaysaa. Habeenkiina guri markii kusoo laabto wuxuu wacayaa tagsiyada shirkadooda, wuxuuna rabaa inay ka dhaafaan xaysiintaas, balse waxaa loo sheegayaa in muddada ay kordhisay qoftii ijaaratay. Iyadana meel dheer ay ka dhegaysanaysaa hadalkaas. Isagana xanaaqiis wuxuu ku furfuranayaa bombalihii u keentay. Markii uu raaligeliyena waa uuba iska qoslayaa oo bombalahan waxaa ugu duuban codka raaligelinta ah. Xiaojiana markii ay maqasho in ninkan uu ku ceshanaya aad ay ugu qoslaysaa, wayna la yaaban tahay. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa ninkii ka dambeeyey dilka waalidka qoftii ahayd Xiaojian oo falaash sir ku duubanta u dhiibayo booskiisa, kaasoo wejigiisa aan la arkaynin. Wuxuuna u sheegayaa inuu sii dhunto, dibaddana loo diri doono isaga. Kadib waxaan arkaynaa iyadoo loo fadhiyo ku dhawaaqitaanka kuwa usoo gudbay finaalaha oo waxaa lagu tartamayaa dhulkii shirkad. Qofkii ahaa Jingwan iyo ninkii ahaa Master Jin ayaa iskugu soo haray finalka. Master Jinna weli wuxuu rabaa ninka inuu hambaliyeeyo, balse waa uu ku adkeynayaa yarkii ahaa Jingwan. Waxaana loo sheegayaa in wareeg labaad la iskugu imaanayo si labadaa midkii guuleysta oo u qaado dhulkaas. Xiaoyan waxay u imaanaysaa Wanjin, waxayna rabtaa inay ka caawiso alaanka lagu guuleysan lahaa. Wanjin qoftaan lama tuso, balse waxay u caawinaysaa ay ula heshiinaysaa keliya Jingwan dartiisa. Yarkii Jingwan ahaana waxaa u imaanayo caawiyihiisa, wuxuuna u sheegayaa in Xiaojian ay u tagtay Wanjin, si fiicanna ay iskula shaqaynayaan. Markaas ayuu soo fiirinayaa isagana, wuxuuna arkayaa in Xiaojian ay markaan shaqada daacad ka tahay, si fiicanna ay u shaqaysanayso. Qoftii ahayd Xiaojian waxay keenaysaa yarkii ahaa Jingwan meel ay ku diyaarisay balaan cajiib ah oo nashqad waali ah ay ka diyaarisay dhulka ay rabaan inay la wareegaan. Waxayna u sheegaysaa haddii ay soo bandhigaan nashqadan inay ku guulaysan doonaan dhulkaas. Kadibna halkaas ay kasoo wadaysaa oo waxay keenaysaa halkan oo ay ku diyaarisay banooniyaal badan oo yaryar. Halkan soo gal ayay leedahay, isagana waa uu soo galayaa. Markaas in ay zaa'id ugu soo dhawaatay dhegta ugu sheegaysaa haddii uu rabo inuu ku laabto caruurnimadiisii. Marka uu hadalka sii bilaabayana halkan ayay ku tuuraysaa, isagana waa uu sii qabsanayaa oo waa ay iskula dhacayaan goobtan banooniyaasha ka buuxaan. Xiaojian waxay ku dhahaysaa yarkan Jingwan ah, Wanjin ay sheegtay inaad jecleed banooniyaashan oo halkan oo kale laga buuxiyey inaad ku seexatid. Isagana waxa uu iska qaadanayaa jawi raax leh, iyadana face smile ayay u samaynaysaa, banoonkan yar ayayna ugu samaynaysaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa, raaligelintii aan ku xayeysiinayay tagsiyada waan ka laabtay oo waan joojiyey, balse adiga waxaa lagaa rabaa inaadan dibadda ii dirin. Oo markaan kadib waxay iska jeclaatay inay ag joogto ninkan Jingwan ah. Isagana wuxuu dhahayaa, ma ku cafinayaa? Iyadana waa ayba faraxday oo halkaas ay isku tuurtay iyadana. Maalinkii xigtayna qoftii Xiaojian ahayd waxay u imaanaysaa Jingwan oo xafiiska jooga oo banooniga iska haysta. Warqadaha ay u keentana waxay ku dhahaysaa, waa balaanka ay ku guulaysan laheen. Isagana qoftan ayuu aad ula yaaban yahay, wuxuuna u fiirinayaa sida qof qalbiga ka xaday oo kale. Iyadana waxay u sheegaysaa in markaan ay ka guulaysan doonaan kuwaas kasoo horjeeda. Yarkiisii yu ahaa ayay dhahaysaa, aniga saaxiibo manihin oo hal mar oo keliya ayaan kulannay, mana laga yaaba inaan asiga caawiyo. Iyadoo sheekadaas u wadana waxaa soo wacay booliska, waxaan loo sheegayaa inuu dhaawac yahay ninkii ahaa Leon Fong oo uu baxsan rabay. Wuxuuna imaanayaa isbitaalka, in arkayaan in ninkan uu ku jiro koomo. Booliiska ayna xoogaa la hadlayaan, kadibna waa uu dejinayaa qoftan oo wuxuu ku leeyahay, waa la ogaa doonaa sida dhabta ah ay waalidkaada wax u gaareen iyo cidda soo dirsatay ninkan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa iyaga oo ku sugan bandhig yar ay u qabteen waalidiinta iyo carruurta. Waxayna rabeen inay kusoo jiitaan aragtidooda iyo qaabka ay u rabaan inay u horumariyaan xanaanada carruurta, balse carruurta halkaas joogtay oo dhan ayaa ku xanuunsanaya keeg ay cuneen. Kadibna waxaa loola cararayaa isbitaalka. Saacado yar kadibna waxaa soo baxayo warar hoos u dhigaya shirkadda Jingwanyo oo iyaga ayaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyeen. Waa inay la yaaban yihiin iyaga, dadkana ma oga in loo dhigay dabin shirkaddan. Waxayna u tagayaan labadan si ay usoo raalgeliyaan waalidiinta ilmahooda ay wax kasoo gaareen, balse waxay kala kulmayaan weji gabax weyn oo isbitaalka ayaba kasoo burinayaan waalidiintan. Arrintan waxaa kasii darayo ninkii markii hore soo korsaday yarkii ahaa Jingwan oo live television ayuu soo fadhiistay, wuxuuna eedeynayaa yarkii Jingwan ahaa. Gabadhii ahaydna Xiaojian waxay imaanaysaa meesha hadda ka hor ay banooniyaasha ugu sameynaysay yarkii ahaa Jingwan, sababtoo ah meel walba ay ka sugaysay, balse halkan ayuu dhex jiifaa oo isku qarinayaa isaga. Kadib ayuu u dhawaaqayaa markii ay daasho. Markii ay aragtana isla markii iyadoo aanan waxba dhihin ayay laabta gelinaysaa yarkan oo waa ay dejinaysaa. Kadibna waxay u imaanaysaa ninkii aabbahaas ku sheegayay ee u fadhiyey TV-ga oo Jingwan wax ka sheegayey, waxayna halkaas keenaysaa caddeemo caddeynaya in ninkan uu wiilkaas dili jiray una dhibaateyn jiray, balse asiga waa uuba inkirayaa oo nood ayuu la soo baxayaa, wuxuuna leeyahay noodkan wiilkaas ayaa qoray, wuxuuna ku caddeynayaa inuu asigii dhibay. Goobtaasna waxaa imaanaya yarkii ahaa Jingiwan, wuxuuna keenayaa cod uu ka duubay mar uu dhibaateynayo kuna qasbayay inuu qoro warqadan beenta ah. Halkaas ayaana laga daarayaa codkaas. Waa uuna ku ceeboobayaa odaygan, waa uuna ku ceeboobayaa ninkan sheeganaya inuu yahay wiilkaas aabihiisa wanaagsan. Intaas kadibna waxay u dabaaldegayaan guushan yar ay gaareen oo way wada qurcanayaan familkan. Maalinkii xigtana yarkii Jingwan ahaa waa uu soo baxayaa, wuxuu imaanayaa ninkii aabihiisa hore ahaa. Kadib markii uu rafaadiyey wax walba uu qiranayaa oo wuxuu sheegayaa in uu soo dirsaday ninkaas Master Jin ah, in carruurtaas la sameeyana asiga ayaa ka dambeeyey ayuu dhahayaa. Asigoona waqti yar iska khasaarinin wuxuu u imaanayaa ninkii Master Jin ah oo isla markii wuxuu ku handadayaa in arrintaas lagu dacweyn doono isaga. Ninkan wuxuu bilaabayaa isagana inuu isdifaaco oo wuxuu leeyahay waxaa ka dambeeyey caawiyaasheeda, oo saxaafadda ayuu been ku qubayaa, wax walbana waa uu iska baryeelayaa isaga. Habeenkaasna yarkii Jingwan ahaa iyo qoftii ahayd Xiaojian meel gooni ah ayay ku kulmayaan, aad ayna iskugu soo dhawaanayaan. Iyadana waxay dareemaysaa in ninkan ay aad u jeceshahay, balse maadaama meel aan la ogolayn ay ku jiraan, sekuuradka ayaa usoo socdo oo halkaas ay ka cararayaan labadooda. Markay halkan kusoo wada dhuntaanna iyada waxay isku diyaarinaysaa in ninkan ay dhunkato, balse asiga waa uu ka leexanayaa. Wixii maalinkaas ka dambeeyey iyadana waxay isku dayaysaa inay ka fogaato oo waxay dareemaysaa ceeb maadaama iyadoo u dhawaatay uu ka cararay isaga. Balse waqti dheer kuma qaadanin oo maalinka xigtaba waa uu ka hor imaaday, wuxuuna u sheegayaa inay ilaaliso dareenkeeda oo booska adeerka ayaan ku jiro ayuu dhahayaa. Balse iyada waxayba iska dhigaysaa qof aan wax dareen ah u qabin, waxayna ku dhahaysaa waxaan ku arkaa saaxiibkayga, wax kale ma jiraan, haddii aad ii malaysayna inaan ku shumin rabay si qaldan ayaad ii fahantay. Halkaas ayna rabaan inay kasoo tagaan. Xaqiiqda ayaana ah inay kala dhuumanayaan labadan, balse ay iska heleen. Maalinkii xigtana ninkii ahaa Master Jin waraysi ayuu bixinayaa, wuxuuna sheegayaa in shirkadaas aysan marnaba isku xumeen, familkaasna ay yihiin famil ay aad iskugu wanaagsan yihiin, mustaqbalkana labadooda shirkad in laysku dari doono. Haddana uu ku casuumayo casho familkaas oo dhan. Awowahana waa uuba aqbalayaa invitationkaas. Markii ay imaadaanna waxay rabaanba inay wada hadlaan ninkan oo labadan banaanka ayaan iskaga soo saarayaa. Iyadana waa ay kasoo tagaysaa ninkii oo waxay leedahay masquul ayaan aadayaa, waxayna rabtaa inay soo dhegaysato hadalka dhex maraya ama shirka dhex maraya hoobaheed iyo ninkaas shirkadda kale leh. Balse markii la ogaado waxay ku cararaysaa qol meeshaas ah.
Qolkaasna waxay ka helaysaa qalab oo wax lagu sawiro ee lahayd hooyadeed, arrintaas oo aad u nixinaysa iyada. Markii ay maqasho qof soo socdana, waxay ku dhuumanaysaa miis hoostiisa oo afka ay qabsatay si aan loo maqlin. Mr Jinna waa uu ka waanayaa qolkan oo waa uu ka soo baxayaa. Markii ay u imaatana yarkii Jingwan ahaa, waxay u sheegaysaa waxa ay soo aragtay, waxayna dhahaysaa wax walbo oo la xiriiro Mr Jin waa arrin aad u qoto dheer oo aan la fahmi karin. Yarkii Jingwan ahaana waa uu dejinaya qoftan, wuxuuna ku leeyahay waxba ha sheegin inta aan ku ogaanayno ama aan ka heleyno caddeyn buuxda. Muhiimadiisa oo dhanna waxay tahay hadda inuu gabadhan ka taxadaro uuna ka ilaaliyo inay wax kale soo gaaraan intay ku jiraan baaritaanka. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa iyadoo tumayso faylinta, waxaana u imaanaya yarkii Siyu ahaa. Kadibna halkan ay soo wada fadhiisanayaan, iyadana waxay isku dayaysaa inay caadi iska dhigto, waxna aan laga dareemin. Balse waxaa imaanayo laba lamaane oo goobta marayay. Wiilkan wuxuu ku dhahayaa Siyu waxaa tahay mid lasoo korsaday oo waa uu ku caanayaa. Kadibna qoftan ayaa xanaaqayso, keeg meesha yaala ayaan wejiga ugu dhufanaysaa wiilkii caynayay Siyu. Siyuna arrintan ayuu aad uga helay, gabadhan ayuuna u mahadcelinayaa oo wuxuu ku leeyahay maadaama ninkaas uusan aabahayga ahayn, ma ahan inuu si fiican ila dhaqmin, si fiican ayuu ii karkaraya ayuu dhahayaa. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Siyu iyo aabihiis oo wada qoraacanayo, waxaana soo bacayaa aabihiisa, waxaana loo sheegayaa in qofkaas uu koomada ka soo baxay, baasaboor fake ah ayaana si cabsi leh loogu dalbanayaa, haddii kalena waxaa lagu hanjabayaa in lasoo saari doono sirta laga ogyahay isaga. Subaxii xigtana qoftii ahayd Xiaojian waxay soo bandhigaysaa xirfadeeda muusiga, maadaama Master Jin uu qabtay bandhig yar oo muusig ah, welina ay la joogaan familkaas. Jin wuxuu ku marmarsiyoonayaa in uu meeshan kasoo laaban doono uu suuli u baahan yahay, balse wuxuu siinayaa ninkii baasaboorka fake ahaa, wuxuuna sheegayaa dembiyada uu galay in uusan sheegin oo wuxuu ka sheekeynayaa qaladaadkiisa oo dhan. Mana ogaa in la duubayo oo qofka la hadlaya uusanba ahayn ninkii Lianfong ahaa, oo yarkii Jingwan ahaa iyo booliska ayaa dabinkan u dhigeen. Voice changer ayuuna u isticmaalay si uu usoo qabto ninkan. Markii uu arkana aad ay ula yaabayaa Jin, waana la qabanayaa isaga oo halkaas ayaa lagu xirayaa. Qoftii Xiaojian ahaydna waxay ogaatay in ninkaas Mr Jin ah uu dilay waalidkeeda, sababtoo ah hooyadeed ayuu aad u jeclaa, balse waxba ma kasoo qaadan jecelkiisa oo waxay guursatay nin kale. Taas ayuu ugu xanaaqsanaa, chance ayuuna ku raadinayay. Ugu dambeynna dilkaas hoosha xun ayuu u geystay, waa sidoo sii qarinayo. Balse iyadu waxay ku dhahaysaa waxaa tahay qof aanan qalbi lahayn, sidee waxaas ku awooday? Qofaad jeceshahayna ma ku samayn kartid waxyaabahaas oo dhan. Dhammaan qaraabadeeda iyadana waxay soo booqanayaan qabriga waalidiinteed, iyadana waa ay iscelin waanaysaa oo waa ay iscelin waanaysaa, waana socday. Waxaana soo qaadaa yarkii Jingwan ahaa. Markii ay soo toostana isaga ayaaba laabta gelinaysaa. Kadibna markii la qoraacanayo, awowahan wuxuu u sheegayaa yarkii Jingwan ahaa inuu guursado gabadhii Hiyu ahayd, maadaama ay kasoo jeedo famil maalqabeen ah oo shirkado waaweyn leh, ayagana lixididkoodana uu yahay mid aad usii qaadayo magacooda. Balse yarkan Jingwan ah waa uu diidayaa, guur dhana diyaar umihi ayuu leeyahay. Awowahan wuxuu ku dhahayaa ma qof ayaad jeceshahay nin yahow? Qoftii ahaydna Xiaojian aad ayay usoo fiirinaysaa iyadoo rajo weyn ka leh in uu sheegtay iyada oo u qirto jecelkiisa, balse isaga wuxuuba leeyahay maya, cidna ma jirto. Markaasna awowaha wuxuu ku adkaysanayaa in gabadhaas loo guurinayo isaga. Qoftii ahayd Xiaojian ninkan ay rabtaa inay ka daba imaato oo waxay rabtaa inay u sheegto waxa ay u qabto intaan oo dhan qarinaysa iyada. Balse yarkan Jingwan ah ayaa ka dhex galayo oo wuxuu sheegayaa in uu hadda yahay qof waalidkeeda kale ku aadan, waxna aysan dhex mari karin, taas oo ku qasabtay inay iska aamusto, qalbigana uu ka jebiyey. Halkaas ayayna iskaga sii tegaysaa iyadoo dareemayso qalbijab zaa'id ah. Kadibna waxaa imaanayo Hiyu aabaheeda. Awowahana waxay ka wada hadlayaan arrimaha guurka. Kadibna gabadhan ayaa la weydiinayaa iyada qofka ay jeclaan lahayd, waxayna qeexaysaa qofka ay iyada jeceshahay. Wax walbana waxayba ku socdaan yarkii Jingwan ahaa. Xitaa awowaha waa u dareemayaa. Awowahana wuxuu go'aan ku gaarayaa in qoftan dibadda loo diro oo halkan laga celiyo. Dhanka kalena qoftii Wanjin ahayd markii ay ogaato in ninkii ahaa Jingwan uu guursan rabo qoftii ahayd Yuyu, iyadana ay ninkaas aad u jecleed, balse asiga uusan marnaba dareen u haynin, aad ay ugu masarsan tahay. Waxayna leedahay aniga ama cidna. Weerarkeeda ugu horeysana waxay ka qaadaysaa dhanka social mediaha oo waxay faafinaysaa in uu jiro xiriir ka dhexeeyo iyadii asiga oo ay dhindhin u marayso sheekada. Kadibna waxaan arkaynaa yarkii Siyu ahaa oo aad u cabsan, waxaana soo badbaadinayo oo isbitaalka keenayo qoftii ahayd Xiaojian iyo saaxiibadeeda. Markii uu soo toosana waxay ku dhahaysaa Xiaojian ma waxaa ka xanaaqsan tahay aabahaaga? Isdeji ayay leedahay, arrintaas kuma saameynaysa adiga oo aniga saaxiiba ayaan kula ahaanayaa, mana kula dagaalaya aabahaaga dartiisa. Kadibna waxay kusoo laabanaysaa habeenkaas guriga, waxayna arkaysaa yarkii Jingwan ahaa oo halkaas ku sugaaya. Wuxuuna weydiinayaa sababta ay moobilkeeda u damisay. Iyadana waxay bilaabaysaa inay ku camirato oo waxay ku leedahay shaqa kuma lihid adiga, sababtoo ah waxaan la joogay boyfriendigayga cusub. Intaas markii uu maqlana aad ay usii kacayaa oo uu ku xanaaqaya qoftan. Maalmo kadibna wuxuu arkayaa soo boosti garaynayso qof ay hab isiinayaan oo laabta ay ugu jirto isaga. Maalinkii xigtana yarkii ahaa Siyu ay soo macsalaamaynaysay oo waa ay laaba rabtaa iyada, wuxuuna usoo bixinayaa sawir ay sawirtay hooyadiisa oo wuxuu rabay inaan soo siiyo, balse waxay ku dhahaysaa adiga ii haay, markaan soo noqdo ayaan kaa qaadanayaa. Markii ay soo macsalaamaynaysayna laabta ay gelinaysaa. Waxaan imaanaya goobtaas yarkii ahaa Jingwan oo aad u maseersan, iyada ayuuna gacanta kasoo qabsanaya oo halkaas kasoo wadanaya. Markii uu meel gooni ah keensadana wuxuu weydiinayaa in ay la socoto yarkaas Siyu ah. Iyadana waxay ku dhahaysaa arrintaas shaqa ma kulihid, adigaba waa guursan rabtaa soo maahan, oo qof kale ayaa la faraxsan tahay adigaba. Balse isaga waa uu iscelin waanayaa, qoftaana jecelkiisa ayuu u sheeganayaa oo halkaas ayuu ku dhunkanayaa weliba si cajiib ah. Waxaan soo arkaysa qoftii ahayd Wanjaan, waxayna ogaanaysaa in yarkan uu ku haysto qoftaas, iyadana loo soo jeedin, sidoo kalena Hiyuna loo soo jeedin. Habeenkaasna markay guriga usoo laaba rabeen, Jingwan iyo qoftii ahayd Xiaojian waddada ay isku dhunkanayaan. Haweeneydan ayaana u imaanayso oo ku arkayso qof indhaha wax ka galeen camal ayuu u ordayaa ninkii ahaa Jingwan oo halkaas ayuu isku boojeenayaa. Guriga markii la imaadana gacantan ayaa dhaawac iga soo gaaray ayuu leeyahay. Iyadana haddii ay fiirisaba ma lahan dhaawac. Kadibna waa ay u afuufaysaa gacanta.
Oo waa ay makaargaraynaysaa jecelkeeda cusub. Waxaana u imaanayo awowaha, waxayna iska dhigayaan dad iscaawinayay. Kadibna awowaha wuxuu gooni ula hadlayaa yarkii ahaa Jingwan, wuxuuna u sheegayaa in uu ka fogaado gabadhan, waa uu ka shakiyey. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa awowahan wiilkan inuu guursan doono qoftii ahayd Hiyu weliba muddo aad u dhow. Kadibna waxaan arkaynaa iyadoo lagu sugan yahay xafladii guurka oo Jingwan iyo Heyu ay isku guursan rabeen. Xiaojian waxay rabtaa inay baajiso guurkan, balse Heyu ayaa istaagayso oo waxay leedahay marabiba ninkan inaan guursado, oo halkaas ay ku baajinaysaa guurka. Kadib markii goobtaas laga soo tagana waxay ku faraxsan tahay qoftii Xiaojian ahayd in guurka looga baxay ninkan, balse waxay ogaanaysaa in Hiyu lagu qasbay in sirteeda banaanka la keeni doono, haddii kalena ay baajiso guurka. Guriga ayaan kusoo laabteen, guurka sidaas ay kusoo baaqday. Awowahana labadan ayuu qaylinayaa, iyagana waxay ku dhahayaan waa iska helnay oo waa isjecelnahay, wayna ku adkaysteen. Awowahana markuu intaas maqlo waa u xanuunsanayaa isagana, oo waalidkaadaba sidaas ay ahaayeen ayuu ku dhahayaa. Markay isbitaalka keenaanna waxay ku adkaysanayaan inuu isku ogolaado, balse isaga waa uu ogol yahay awowahan. Dadka maxay dhihi doonaan ayuu leeyahay maadaama wiilkan aniga soo korsaday. Maalinkii xigtana xafiiska ay u imaanaysaa cunto iyadoo u wado. Marka ay sii rabtana waxaa soo galaysa qoftii ahayd Wanjiin. Halkaas ayayna iskaga soo tagaysaa qoftan Wanjiin ah, waxayna imaanaysaa iyadoo aad u murugaysan goobtii xanaanada carruurta. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa social media in lagu soo faafiyey video yarkii ahaa Jingwan oo shuminaya qoftii ahayd Xiaoyan, oo waxaa soo faafiyey qoftii ahayd Hiyu, oo warbixin kale oo been ahna waa ay soo raacisay. Waxaan arkaynaa qoftii ahayd Xiaoyan oo arrintan aanan ka warqabin goobta shaqada ayayna usoo socotay, balse saxaafadii ayaa ku dhegayso oo rabaan inay wareystaan, iyadana iga leex inta ay dhehayso ay halkaas ku dhacaysaa oo jilbaha ay wax kasoo gaarayaan. Yarkii ahaa Jingwan ayaa imaanaya goobtaas, iyada ayuuna soo xambaarayaa oo kasoo wadayaa guriga ayuuna keenayaa, wuxuuna ka daaweynayaa dhaawac soo gaaray iyada, wuxuuna dareemayaa in uu cidleeyay gabadhan. Maalinkii xigtana awowihii ayaa soo laabtay oo kasoo baxay isbitaalka. Labadanna wuxuu u sheegayaa in uu ogolaaday jacaylkooda. Dadka waxay rabaan ha sheegaan ayuu leeyahay, aniga carqalad ma idinku noqon dooni mar kale. Xiaojian waxay la kulmaysaa qoftii ahayd Wanjin, ayaana u sheegaysaa Wanjin in ay iyada u dirtay qoftii ahayd Hiyu video ay ka duubtay labadooda markay isdhunkanayeen ee sidaas Hiyu usoo qarxisay labadooda. Islamarkaasna waxaa soo galaya oo weydiinayo Wanjin waxa ay damacsaneed yarkii ahaa Jingwan. Wanjin waxay dhahaysaa aniga arrintaas waxa u sameeyey keliya dhanka wanaagsan oo waxaan rabay inay kaa harto qoftaas, anigana waan iska kaa dhaafay oo farxadaada ayaan jeclahay. Kadibna habeenkaas yarkii ahaa Jingwan Xiaojian ayuu guur soo bandhiganayaa, iyadana marnaba ma kala balabeenin oo waa ay ku faraxday, hore ayna ka aqbashay, laabta ayna gelisay ninkan. Maalinkii xigtana familkan oo dhan saxaafadda ayay siiyeen waraysi, waxayna ku caddeeyeen in ay isjecel yihiin labadan qofood ayna isguursan rabaan. Yarkii Jingwan ahana wuxuu sheegayaa in aabbahan uu soo korsaday, wax dhiig ahna aysan ka dhexaynin, gabadhanna waxba uma ihi ayuu leeyahay, oo beenta iyo waxyaabahan afaafinaysaan naga dhaafa, lamaana ayaan nahay hadda. Yarkii Siyu ahaana arrintaas ayuu soo maqlay, wuxuuna rabay inuu baajiyo, balse uu kasoo gaari waayey isagana, sababtoo ah isla markaasba guurka ayaa dhacayo oo waxaa la guursanayaa qoftii ahayd Xiaojian, oo Jingwan hore ayuuba ka guursaday qoftii ahayd Xiaojian. Qoftii Wanjin ahaydna halkaas ay kasoo fiirsanaysaa guurkooda, ayagana aad ay iskugu faraxsan yihiin lamaanahan oo guur qurux badan ayay dhigteen. Habeenkiina markii ay gurigeeda imaad qoftii ahayd Xiaojian iyadoo aad u faraxsan kana cabsanaysa habeenkeeda koowaad ay wacaysaa saaxiibadeed. Saaxiibadeedana waxay u sheegaysaa in xoogaa ay cabto, iyadana waa ay iska badisay oo habeenkaas oo dhan waa ay ka dhacsaneed. Subaxiina markii ay soo kacdo waxay arkaysaa yarkii ahaa Jingwan oo ag jiifa, wuxuuna ku dhahayaa xalay caadi ma ahayn. Iyadana markaas ay aad u xishoonaysaa qoftan, waxayna ballan qaadaysaa in mar dambe aysan cabi doonin. Habeenkii xigana qoftii ahayd Wanjin hadiyad ay siinaysaa yarkii ahaa Jingwan, waxayna ugu digaysaa inuu iska ilaaliyo qoftii ahayd Hiyu oo guurkiisa ay rabtaa inay burburiso qoftaas. Qoftii Xiaojian ahayd ayaan ku imaanayso Wanjin waa ay kasii tagaysaa goobta. Xiaojian qalad ayayba ka fahantay arrintan, balse waa uu celinayaa iyadoo ka tagi rabto, wuxuuna ogaanayaa inay aad u masiirsan tahay qoftan, wuxuuna u sheegayaa wixii dhex maray isaga iyo Wanjin. Markaas ay qancaysaa, waxayna dareemaysaa inay qaldaneed. Maalinkii xigtana ayagoo soo adeeganayaan yarkii Jingwan ahaa wuxuu arkayaa ninkii aabihiis ahaan jiray ma markii hore soo korsaday oo si cajiib ah u dhaqmaya, wuxuuna bilaabayaa inuu dabagal ku sameeyo oo subaxii dambe ayuu ku arkayaa isigoo meeshaan imaanayo. Wuxuuna ogaanayaa in halkan lagu haayo hooyadiisii oo intaasoo sano laga qarinayay isaga, wuxuuna arkayaa sawir ay ku wada jiraan hooyadiisa iyo Master Jin, taasoo aad ugu yaabinaysa isaga. Yarkiisii u ahaa ayaan u imaanayo, wuxuuna u sheegayaaba in uu og yahay in aabihiis uu yahay Master Jin, oo ninkan iyo aabihiisa uma kala yaraystaan. Wuxuuna ku handadayaa in uu ka tago gabadhaas Xiaojian ah, haddii kalena la faafin doono in aabihiis uu yahay Master Jin. Arrintaasna Jingwan aad ay u dhaawacaysaa, wuxuuna bilaabayaa in uu iska ilaaliyo qoftii ahayd Xiaojian oo masiijadeeda xataa ma ka jawaabayo ama wax gaaban ayuu ugu jawaabayaa. Inta uu shirkadda ku sugan yahayna wuxuu rabaa inuu xaliyo dhibka ka haysto familka iyo shirkadda, aad ayuuna u walwalsan yahay isaga. Maalinkii xigtana qoftii ahayd Xiaojian oo aad u shakisan waxayba arkaysaa warqada ninka miiska u saarnaa, kuwaas oo ah in furiin uuba dhacay uuna furayba iyada. Kadibna Jingwan ay ku qabsanaysaa arrintaas, isagana waa uu ka aamusayaa oo jawaab dhaman bixinayo. Kadibna yarkii ahaa Jingwan wuxuu soo ogaanayaa in qoftii ahayd Wanjin ay bixisay faalasha shirkadooda oo waxaa khiyaanay yarkii ahaa Siyu. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay iskaga tagto shirkadan. Kadibna qoftii ahayd Xiaojian message dheer ayay usoo diraysaa yarkii ahaa Jingwan, waxayna rabtaa inay ogaato wax walba oo dhacayo. Kadibna isaga wuxuu go'aansanayaa inuu qoftan wax walba u sheego. Yarkii ahaa Siyuna wuxuu u imaanayaa awoowaha, wuxuuna u sheegayaa in yarkaas Jingwan ah uu dhalay ninkii ahaa Master Jin, wuxuuna rabay inuu ka xanaajiyo oo uu ku diro, balse maba ka xanaaqayo. Wuxuuna leeyahay qaladka asiga ma lahan ee aabahaas ayaa iska leh. Xitaa haddii uu isku dayey inuu kambanigu xadayaa dhaho waa uu diidayaa, oo owaan kalsooni buuxda ayuu siiyey yarkii ahaa Jingwan. Yarkii ahaa Jingwan wuxuu booqanayaa hooyadiisa oo goobta Lagu hayay ayuu u tagayaa, waxaana la socotay qoftii ahayd Wanjiin. Oo markaan ka dambe Wanjiin waxay rabtaa in ay caawiso yarkan walaalkeeda oo kale ah ay isla soo koreen. Hooyadiisna halkan waxay ugu xiran tahay xoogaha maskaxda ayaa dhaawac kasoo gaaray oo waa ay xanuunsanaysaa, waxayna isku daydayba inay ka baxsato goobtan, balse waa ay dhacaysaa. Yarkan Jingwan ahna waa uu badbaadinayaa oo wuxuu leeyahay: "Hooya, ha iga tegin, ila joog, aniga ayaa ku imaaday." Islamarkaasna waxaa soo wacaysa qoftii ahayd Jiaojian, balse moobilka kama qaban karo oo waa uu mashquulsan yahayba. Waa in la yaaban tahay iyadana. Dhanka kalena qoftii ahayd Jiaojian waxaa loo soo sheegayaa in awowaheeda uu dhintay, isbitaalkana uu yaala hadda. Islamarkaasna waxay u imaanaysaa awowaheedii dhintay, aad ayayna u oynaysaa. Iyadoo aad u murugaysan ayay haddana wacaysaa yarkii ahaa Jingiwan, balse ma qabanayo haddana moobilka. Balse nasiib daro hal isbitaal ayay wada joogeen. Waxayna ku arkaysaa isaga oo Wanjiin la socda, waxayna leedahay: "Oo waxaa moobilka ii qaban weysay qoftan ayaa la joogta, sooma ahan?" Aad ayayna u oynaysaa, balse asiga wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo gabadhan. "Wax walba aniga ayaa kuu sheegi doona," ayuu leeyahay. Kadibna laabta ayuu gelinayaa, iyadana inuu awow dhintay ay u sheegaysaa. Kadibna tacsidii ayaan arkaynaa oo loo dhigayo duqii. Halkaasna waxaa imaanaya Siyu. Jingwan waa uu ka celinayaa isagoo ku dhagan oo wax ku dhufo rabana waxaa ka celinayso qoftii ahayd Xiaojian, iyadoo aan ka warqabin Siyu waxa uu yahay oo qof fiican ay u malaysaa ilaa iyo hadda. Jingwan wuxuu ka shakisan yahay in ninkan uu waxyeeleyn karo odaygaas oo si deg deg ah uma dhiman lahayn. Markii ay guriga kusoo laabteenna wax walba ayuu u sheegayaa qoftii ahayd Xiaojian, laabta ayuu gelinayaa isagoo ku oynaya iyada, una qiranaya wax walba, oo wuxuu u sheegayaa inuu yahay wiilka Master Jin oo dhiig ahaan ninkaas ayaa dhalay. Furiinkana ninkaas Siyu ahay ayuu qasbayay ayuu leeyahay, oo warqad fake ah ayaan u sameeyey. Kadib waxaan arkaynaa qoftii ahayd Xiaojian oo la wareegaysa shirkadda, kana noqonayso iyada CEO ugu weyn, waa uuna ku taageeraya yarkii ahaa Jingyuan. Kadib markii guriga kusoo laabato, caawiyaha awooheed ayaa u sheegayo maalinka uu dhimanayay awooha in uu la joogay ninkii ahaa Siyu. Markaas ay ka shakinaysaa iyadana Siyu inuu arrintaas kulug leeyahay. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Xiaojian iyo yarkii ahaa Jingyuan oo rabeen inay soo wadaan hooyada yarkii ahaa Jingyuan. Hooyadana aad ay u xanuunsan tahay oo waxay rabaanba inay geeyaan meel ay ku daryeelaan oo isbitaal weyn ay rabaan inay geystaan, balse goobtaas waxaa imaanayo Siyu. Kadibna Siyu wuxuu qabanayaa qoftii ahayd Xiaojian, wuxuuna leeyahay: "Ama gabadhaana badbaadinaysaa ama hooyadaada." Kadibna isaga hooyadiis ayuu soo wadanayaa. Siyuna gabadhii uu haystay ayuu ku leeyahay: "Soo ma ogid, adig unbaa iska daba qorqoraya, asiga kuma jeclaa, mana kaa tagi lahayn haddii uu ku jecel yahay oo waa uu ku badbaadsan lahaa." Wuxuuna usoo bandhigayaa inay asiga la noolaato, iyadana si kumeel gaar ah ayay dhehaysaa waanu aqbalay. Waxaan ogaanaynaa in qorshahan ay soo degeen iyada iyo Jingyuan oo mar hore ay kasoo fikireen siday ku gali lahayd gurigaas Master Jin si ay usoo ogaato waxyaabaha badan ay qarinayaan familkaas. Kadibna intay baaritaan ku guda jirto waxay helaysaa warqad. Warqadaasna waxaa qoray Master Jin, wuxuuna ku leeyahay: "Wiilkayga dembiyadiisa oo dhan aniga ayaa dusha saaranayo." Markaas ayay dareemaysaa iyada in Siyu uu ku lug leeyahay dhimashada waalidkeed. Kadibna waxay kusoo laabanaysaa shirkadda oo yarkii Jingwan ahaa ay si fiican laabta gelinaysaa, oo waxay u sheegaysaa inay aad ugu xiistay isaga. Kadibna saaxiibadeed ayaa imaanayso, waxayna u sheegaysaa in yarkii ahaa Siyu Gmailkiis ay jabsatay gabar Liangfong u dhowne uu lacag ugu wareejiyey Germany, qorshe cusub ayayna usii degayaan. Yarkii Jingwan ahaana Xiaojian ayuu laabta gelinayaa. Markii ay goobtaas kasoo tagi rabaan, is ilaali ayuu leeyahay oo iyada ayuu u baqayaa, sababtoo ah waxaa laga rabaa gabadhan inay ku laabato guriga Ziyu. Laabta markii uu ku hayana waaba la sawirtay. Ziyu markii ay usoo laabatana iyada oo gudaha sii gali rabta ayuu qabanayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaad ii qiyaamaysaa aniga?" Sekuuridkiisa ayuuna ku dalbanayaa si ay u xiraan iyada oo qol ayaa lagu soo xiranayaa. Kadibna wuxuu kasoo qayb galaya yarkan Ziyu ah shir la qabanayay. Shirkaasna xataa waxaa kasoo qayb galaya yarkii Jingwan ahaa. Jingwan halkaas ayuu istaagayaa isagana oo ninkan ay ka hor imaanayaa, asigoo ku qabsanayo barnaamijka uu hadda halkan ka waday iyo waxyaabaha uu isdaba marinayo isaga. Wax walbana dadkan hortooda ayuu ugu fashilinayaa. Kadib ayuu Ziyu soo xasuusanayaa in qoftii ahayd Wanjin aysan marnaba isaga la jirin, sababtoo ah informationkan oo dhan wuxuu ka keeni karaa qoftaas. Waxaan ogaanaynaa Wanjin inay si dhab ah u caawinaysa yarkii Jingwan ahaa oo marnaba aysan ahayn qof xun. Ninkanna waa ay soo qiyaantay Ziyu ah. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Wanjin waxayna cabitaan siinaysaa security ilaalinaya qoftii ahayd Xiaojian oo halkaas ay kusoo suuxayaan. Xiaojianna waa ay ka faa'iidaysanaysaa oo waxay galaysaa qolkii yarkii ahaa Ziyu. Waa uun maqan yahay hadda, balse waa uu soo ogaaday isagana. Loogi ayayna ka furaysaa meeshan, waxayna kasoo bixinaysaa memory oo caddeyn ku duuban tahay. Halkaas ayna rabtaa inay kasoo tagto oo Wanjin ayaa caawinaysa iyada, balse waxaa imaanaya yarkii ahaa Ziyu oo soo ogaaday wax walba. Wuxuuna qabanayaa qoftii ahayd Xiaojian, balse wuxuu arkayaa in modelkii iyo memory ay isku jiraan, sabti waalidkeedoo dhanna ay ogaatay. Isagana aad ay u xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa: "Waxaan kuu dirayaa waalidkaaga dhankiisa." Balse waxaa badbaadinayso qoftii ahayd Wanjin oo waa ay ka difaacaysaa ninkan Ziyu ah. Halkaas markii ay kasoo bixi rabeen waa uu ka daba imaanayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Maxaad u caawinaysaa kuwaan isiga modelka?" Balse gadaal waxaa ka qabanaya yarkii ahaa Jingwan, balse Ziyu waa uu ka baxsanayaa goobta inta aysan booliska qabanin. Muddo kadibna si fiican ay u wada noolaanayaan oo waa ay ka baxeen dadkii noloshooda dhibayay Jingwan iyo Xiaojian. Balse si lama filaan ah waxaa dhimanayso hooyada yarkii ahaa Jingwan. Kadibna qoftii ahayd Xiaojian waxay ogaanaysaa sir ku saabsan yarkii ahaa Ziyu inuuba dhalay Master Jin, oo waxaa koodii hore la sheegayay in Master Jin uu keliya dhalay ninkan Jingwan ah, balse Ziyu waa walaalkiisa oo isagana waxaa dhalay Master Jin. Master Jin wiilkiisan kale wuxuu usoo korsaday sidii wiil uu korsanayo oo kale, oo uma sheegin inuu isaga dhalay, mana oga Ziyu aabihiisa dhabta ah. Maalmo kadibna qoftii ahayd Xiaojian shil yar ayaa loo dhigayaa oo qorshe laga watay, waan lasoo afduubanayaa iyada. Markii la keensaday goobta lagu soo afduubtayna waxaa arkaynaa qofka soo afduubtay inuu yahay Ziyu, wuxuuna u qiranayaa wax walba uu kusoo sameeyey familkeeda, xitaa awoowahaad aniga ayaa dilay ayuu leeyahay. Jingwan wuxuu u imaanayaa si uu u badbaadiyey qoftan, balse yarkan Wuxuu ku handadayaa in uu dilayo iyada oo mindi ayuu ka saarayaa dhuunta. Markaas ay qoftii ahayd Shawjian u sheegaysaa in aabihiisa dhabta ah uu yahay Master Jane. Koodii hore ayuu ku dayacay ayaa laleeyahay, sidaas awgeed kuma dhihi karin wiilkayga ayaa tahay oo wiil uu soo korsanayo ayuu kaa dhigtay. Maadaama uu wareeray ninkanna oo wax uu qaadan waayo loo sheegay, wuxuu rabaaba inuu meeshan gubo. Jingwan wuxuu rabay ninkan inuu celiyo, balse waxay kusoo dhamaatay in mindidan laga soo taagay isaga. Waxaana loola soo cararay isbitaalka, halkaas oo koomo uu ku galay. Habeenii maalinna waxaa la joogtay qoftii ahayd Shawjian. Sidoo kalena Wenjin 3 bilood ayaa kasoo wareegatay, iyadana waxay la wareegtay ee sii wadaa shirkadda. Markii isbitaal ka soo baxayna qoftan ayuu goobtan ku balaminayaa, wuxuuna ugu mahad celinayaa Jingwan in aysan ka tagin oo ay garabkiisa ahayd, runtana ay isla soo saareen. Mar kale ayuuna usoo bandhiganayaa oo uu fargalka u xirayaa, kadibna u ballan qaadayaa in noloshooda inta ka dhiman ay isla joogi doonaan. Aad ayayna iskugu faraxsan yihiin. Taxanaheenii Fall in You 2025 halkaas ayuu kusoo gabagaboobay, weliba dhammaad aad u macaan. Fadlan haddii aad xiisayso taxanayaasha aankan oo kale ah, channelka subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantihiin jaalayaal. Taxanayaankan oo kale ah intaa ugu kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.